Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulillaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Reer Awdalla waxay ka mid yihiin Soomaali bay ka mid yihiin. Soomaaliya waa geeska ugu galbeedeeya inuu Ilaahay nagu abuuray. Haddana maanta waxaan joognaa geeskeedii kale. Waxaanu ku noolnahay oo aanu joognaa oo aan ka shaqaynay waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda dalkeenna, waana Saylac, Lughaya, Boorama iyo Baki. Cidna shiki kagama jiro. Intii hore taariikhda wax ugu soo baratay oo juqraafiguna Awdal way yaqaanaan. Dhallinyarada inta yaryar ee jiilkan soo korayaana dee loomaba dhigo gobolladeenna iyo waxeenna, laakiin kolley wax way ku yaqaan, way ka yaqaanaan. Waxaan soo dhowaynayaa bulshada reer Awdal iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan leenahay mowqifka siyaasadeed waxaa ka hadli doona siyaasiyiinta, laakiin annaga mowqifka siyaasadeed ee haddaan nahay xildhibaanada iyo sanatarada reer Awdal waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ilaa intaan korayayna waxaan maqli jiray ayaga oo soomaalinimo iyo halgan ka shaqeeya waalidiintayadii. Waxaan soo dhowaynayaa si kaliya laaba miidyahayaga daadahaynaya, dhallinyaradayda firfircoon ee jaamiciyiinta wadaa ee halkaa hortayda fadhida, hooyooyinka reer Awdal oo u dhabar adeegay dhib kasta oo jira, iyo odayaashii dhaqanka ee salaadiintayada ahayd, marti sharafta nala joogta, dhammaantiin walaalayaal ku soo dhowaada si kaliya laaba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Reer Awdalla waxay ka mid yihiin Soomaali bay ka mid yihiin. Soomaaliya waa geeska ugu galbeedeeya inuu Ilaahay nagu abuuray. Haddana maanta waxaan joognaa geeskeedii kale. Waxaanu ku noolnahay oo aanu joognaa oo aan ka shaqaynay waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda dalkeenna. Dadka reer Awdal dad diidan soomaalinimada ma aha. Sow diyaaru ma yihiin midnimadeenna dhul iyo bad iyo cirba? Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay walaalaha iyaga noo yimid iyo reer Awdalba, soo dhowaada, soo dhowaada si kaliya laaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, bulshada caawa meeshan iskugu timid iyo reer Awdal, waxaan rabaa inaan idhaahdo habeen wanaagsan. Runtii waa habeen sharaf iyo qiimo leh. Dadka intan la eg ee boqolaalka ah ee dadkii reer Awdal ee caasimadda Muqdisho ku dhaqnaa ah inay meeshan iskugu yimaadaan ayagoo diraya fariin xambaarsan midnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo isku imaatinkiinna, fariinta aad diraysaan goobjoog u ahaano, idinku dhiirigelinno sidii aad wax u wada qabsan lahaydeen. Saad ka warqabtaan, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto diyaar ula tahay inay ku taageerto rabitaankooda. Dowladda waxay idinku taageeraysaa rabitaankiinna. Waxa aad rabtaa inaad samaysataan bay idinku garab taagan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, waxaan rabaa inaan caawa meeshan hal fariin ka soo jeediyo. Fariintaas oo ah dowladda federaalka waxay ku baaqaysaa, soo jeedinaysaa inay si deg deg ah u dhammaadaan colaadaha ka aloosan gobolka Awdal. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ku baaqaynaa darisnimo.
Waxaan ku baaqaynaa walaalnimo. Waxaan rabnaa nabadda in laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, walaaleynta laga shaqeeyo, baaqa colaadeed ee kor loo jeedinayo hoos loo dhigo, ummadda lagu jiheeyo inay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada ka shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay horeyba uga shaqaysay markii MU-gii Lughaye lagu heshiiyey uga hor timid, maanta mar kale waxay ka hor imaanaysaa in dowladda ama maamulka gumaystaha ee Israel lagu soo dhoweeyo gobollada waqooyi. Cod dheeray dowladda waxay ku leedahay maya. Waxaan soo dhoweynaynaa dadkii diiday ee ka hor yimid ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi joogay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeyso, Berbera, Boorama. Waxaan leenahay dowladda baaqiina way dhegaysatay, sidaa u diideen bay u diiday. Taasna waan bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo u istaagtay. Saad ka warqabtaan, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo bilaabo 2012, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, Madaxweyne Xasan wuxuu yegleelay inta badan isteedyadii ka aloosmay dalka ama ka samaysmay, hadday noqon lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Dhowaanna waxaan ka soo noqonnay caleemasaarkii dowlad goboleedkii Waqooyi Bari oon tagnay magaaladii Laascaanood. Dowladda waxay taageeraysaa, garab istaagaysaa ummad kasta oo isku timaada, maamul samaysata, kaas oo ah mid hoos imaanaya dowladda federaalka. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo imaatinkiina, isku imaatinkiina habeenkan weyn. Runtii hoolkan waa idin qaadi waayey, intan waa ka badan tihiin. Waxaad dirteen inaad dhahdeen waxaan nahay ummad deggan caasimaddan. Maamulkii gobolka Banaadir waxaan leenahay, oo guddoomiye Mungaab ugu horeeyo, dadka reer Awdal ee caasimadda deggan ee caawa dadka meeshan fadhiya qaybta ka ah, ayagana waa inay xuquuqdoodii helaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xildhibaanadii dhowaan laga soo doortay golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa, nabadda ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada ee gobolka Awdal waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada taageeraan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in colaadda la joojiyo, inaan dhiig ummad Soomaaliyeed sanadkan 2026 inuu daato inaan loo hanqaltaagin. Mar kale waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadaas. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdii markaa sideedaba taariikhda marka la qorayo, walaalayaal, taarikhda been lagama sheegi karo. Waayo taariikhdu waxay leedahay marjac, meel loogu hagaago oo laga raadiyo oo laga soo qaado maarata xaqaa'iqeeda. Lagama sheegi karo markaa xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray waxaa magaca u bixiyey Xaaji Diidaa u bixiyey oo u bixiyey magaca la yidhaahdo Xaaji Diidaa u bixiyey magaca la yidhaahdo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu karay maalintaa inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaysto, laakiin Soomaalinin baa la weynayd, Soomaalinimuuna qiimaynayey. Maantana inaguna ilaa maanta waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo iyo midnimadeeda. Waxaa xusid mudan oo kale naftoodu hurayaashii xurriyadda Maanta Jabuuti in lagu naaloonayo dadkii u soo halgamay 80% waxay ahaayeen dhallinyaradii Gadabuursi ee mataqaanaa xeebtaas mataqaana maxay u dagaalamaysa. Dadkii kale ku jirayna mataqaana maxay kala bakayli mayno. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi ood ogeydeen sidii lagu dilay. Waxaa ku xigay Jaamac Saylici oo ahaa ninka keliya ee baarlamanka Faransiiska xubinka ahaa marka la eego Soomaalida mataqaana maxayada oo dhan siday u dhan tahay, isaguna ahaa ninkii u oggolaaday Cafarta laasbaase ay Jabuuti ku soo gasho oo inay Jabuuti soo gali karaan, isagaa u saxeexay, isagaana siiyey. Waxaa ka mid ahaa Profesor Cumar Cismaan Raabe ood og tihiin oo Faransiisku ay ku xukumeen dil, laakiin Jenaraal Daa'uud uu uga dhigay mataqaana xabsi daa'im. Taana xabsigii isagoo markaa maxay jaamacaddiisii ku dhammaystay, profesornimadiisa ku qaatay muddadii uu xidhnaaye faraha badnayd, in safiirkii u joogay Faransiiska magaala madaxdeena caasimadda Muqdisho maalin Axada isagoo galaya kaniisadda waxaa afduubay Maxamed Cismaan Hufane oo maanta ku nool London. Wuxuuna dowladda Faransiiska ku qasbay Cumar oo nool in Cadan la keeno, Faransiis maarata maxeeday safiirkii maarata Faransiiskana Cadan la geeyo, halkaa la isku dhaafiyo, Cumarna uu sidaa ku soo xoroobay. Waxaase ayaan darro ah ninkii sidaa u dhintay markuu ku dhintay dibadda Cumar in ay awoodi kari weyday dowladda Jabuuti in mataqana maxayda lagu aaso mataqana meeshaas ay noqotaa in ehelkiisa ay soo qaadaan ay keenaan markaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Shardi Buuni, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cismaan Hufane, waxaa ka mid ahaa Jibriil Jeelane, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Candhoole, waxaa ka mid ahaa Guura Xamadu, waxaa ka mid ahaa Aadan Rooble Cawaale, waxaa ka mid ahaa Cumar Cilmi Khayre oo nool hadda oo Jabuuti jooga, isagaa ka hadhay intii dadka halgamayaasha ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Ciise, waxaa ka mid ahaa Cumar Kaahin oo Cumar Baqare loo yaqaan. Gadabuursigu markaa wuxuu caan ku ahaa deris wanaagga, ehelnimada. Waxay mar kastana xaqa ay leeyihiin uga tanaasuli jireen inay dadka mataqana maxay walaalahooda ay ku xasiliyaan oo ay ku maarata maxay ku dhexdhexaadiyaan. Markii xorriyadda 60kii la qaatay, 123kii xildhibaan oo 90na koonfurtu qaadatay, 33na waqooyi la siiyey, shantii Gadabuursi ahaan la ina siiyey, ogaada adeega la socda taariikhdaas, ayaa la yidhi saddexda reer aan Gadabuursi usii kala baxno, annagu saddex un baa nagu filane, labada kale Ciise aan siino. Jabuuti baa waxaa laga doonay Axmed Qumane Rooble iyo waxaa laga doonay maarata maxeed Xaaji Nasiib oo aan magaalo oo maarata maxeed deegaanka aan deganayn. Taas waxayna tusaysaa markaas in mar walba maarata maxeeday beesha aynu maarata aan ka dhalanay ama beelaheenaasi ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey deeqsinimo iyo dadnimo iyo wax walba, iyagoo SNM aad ogeydeen markay soo galeen 91kii oo ay Boorama iyo Dila labadaba dhulka dhigeen, oo ay Boorama keliya ku dileen, siduu Sheekh Xasan Daheeye sheegay, 780 qof ay isdul dhigeen, hantidii taalayna ay qaateen. Markii iyagu ay isku laayeen Awal iyo Garxajis ay isku laayeen, odayaasheennii oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse maarata maxayda Godaad iyo culimo odayaashii kale oo dhani calan cad intay qaateen ay kala dhex galeen, dhaawacoodii intay soo qaadeen ay Boorama keeneen bay 8 bilood ku daaweynayeen ilaa ay ku dhiseen maamulkaa maanta ay sheeganayaan. Marka waxaa jirta waxyaaba aan Ilaahay marnaba mataqaana maxay deeq uu idinku siiyo cidina kaa qaadi karayn baa jirta. Laakiin waxaan annagu af cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay waxa weeyaan, walaalayaalow, annagu cidna mataqaana maxay dagaal kulama jirno, cidna mataqaana boob kulama jirno. Degaankana awalba waa la wada deganaa iyada oo la kala badnaa, taasna waa la ogyahay in la kala badan yahay, laakiin qadarinteeda iyo wixeeda ha ahaato. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayna dagaalada foosha xumee maanta qof baa ku dhashe, qof kuma maarata, qof baa ku dhashay, qof kuma dhinte, bilaa macniga mataqaana maxay la ilcaamiye laleeyahay, mataqaana maxay dagaal qaada laleeyahay. Waxa ka fiican waxa weeyaan in islaamnimadu dib loogu soo noqdo, hana ogaadaan dadka iclaaminaya. Fa wallaahi oo waxaan bilaahi oon xasuusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ugu goojiyo inuu man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama buu yidhi. Horta kow, qofka qof mu'mina oo laa ilaaha illa Allah aaminsan dagaal intuu ku qaado dila, waxaan ku abaalmarinayaa buu yidhi, uu kuna waari doonaa cadaabta jahannamo la yidhahdo. Muxuu raaciyey?
Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonay, walacanahu, lacantiisaa ku soo degaysa, wa acadda lahu cadaaban aliima, cadaab aanay kulaylkeed marnaba aanay kala go'ayna. Waana waa la dul taagan yahay, laakiin taariikh buuggaa markaan sheegaya qoray 2007-da, 4 sano iyo bar baan baarayay. Maantana 2 daqiiqo, 10 daqiiqo taariikhdii mataqaana geeska oo dhan kagama hadli karo. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, annaga waxaana deeqda Soomaalinimana deeqda, midnimada ummadda Soomaaliyeed na deeqda, jiritaanka ummad Soomaaliyeed oo waddankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda u naxariisanaysa ayaana deeqda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu taa inoo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna xaqa tusaaleeyo. Inagana waxaan idinka codsanaya waxa weeyaan, arrintaa kooban ee soo dejiyey, waxyaabo badan oo taariikhda ka maqan baa dhici karta, laakiin intii aan soo ururin karayey baan mataqaana yaan ka soo qaatay. Waana maarata Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayran.
Waxaan malaynayaa taariikh qurux badan oo aad u fac weyn baa muxuu ahaa uu ka sheekeeyey Xildhibaan Hadi Maxamed Hadi oo uu ka sheegay mandiqadaasi. Anigu waxaan ku darayaa uun si aan taariikhdaasi aanan muxuu ahaayey idinkaga lumin muxuu ahaay maskaxdiinna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii gabayaagii wuxuu yidhi: "Taariikhdu wow dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaay waa yaanad dhaadhicine." Macnaa taariikhdu waa maskax iyo memory, xasuus wey. Taariikhdu wow dheeh naflaha dheegashiya maane, waxaa loo dhitaystaay waa yaanad dhaadhicine. Dhabbihii la eediya kuwii dheefta lagu gaadhay waa si ayn dhaleecadii daraad maantana u dhicin. Bicnaa waxa weeye dhibaatooyinkii lasoo maray iyo muxuu ahaayey wixii mashaakil lasoo maray, meeshii lagu muxuu ahaa turunturooday ee muxuu ahaayey colaadihii iyo dagaaladii lasoo maray, ee xaaladihii in laga gudbo oo markaasi muxuu ahaayey laga soo waaqsaday u baahan tahay. Marka taariikhdaa uu noo sheekeeyey waa maskax, waa memory, waa xasuus, waa wax lagu cibro qaato, waa waxaan shalay ay ahaayeen awowyadeenni iyo dadkeennii iyo ilbaxnimadii faca weynayd ahayd ay maantana noqon karaan. Runtii dhulkeenna guud ahaan ma naqaano faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaynu ku baraarugnaa keliya marka cadow shisheeye soo weeraro, marka cid kale duulaan ay ku soo qaado, marka cid uu damac ka galo, markaasaynu ku baraarugnaa dhulka qiimaha uu leeyahay iyo istaraatiijiyada uu ku yaallo. Waxaad garanaysaanoo tan iyo Bortuqiiskii iyo tan iyo muxuuha gumaystayaashii waxay ahayd yoolka ugu weyn ee muxuu ahaayey hadafkoogu ahaa geeska Africa inay muxuu ahaayey ay qaybsadaan istaraatiijiyada uu ku yaallo. Weliba meesha focuska la saarayey wuxuu ahaa meesha marinbiyoodka u dhow ee adduunka ganacsigiisii uu marayo ee Baabul Mandab ee muxuu ahaayey ku xeersan baddaasu markaasi ahaa, because adduunku wuxuu iskaga kala gooshi jiray ganacsiga, tijaarada baddaa la mari jiray muxuu ahaa berigii hore o dhan. Marka marinbadeedkaas wuxuu ahaa halbowlaha nolosha bogtahay bani aadamka bari iyo galbeed, khaasatan markii kanaalkii Suways la furay ee wuxuu noqday halbowle aasaasi ayuu noqday. Maanta dunidu waxay ku baraarugsan tahay ee marxaladda aynu muxuu ahaayey marayno geopolitical istaraatiijiyada uu leeyahay. Markii MOU-gii ay muxuu ahaa Etoobiya soo baxay, waxay muxuu ahaa meesha keli haatay focuska saartay wuxuu ahaa mandiqadaasi Saylac iyo Lughayo ayay ahayd, mandiqadaa badda casbay. Welina waa ku taamaysaa oo kamaysan muxuu ahaa quusanin, mar walba magac kale u soo maraysaa. Waana taariikh soo jireena oo tan iyo Minilig, tan iyo muxuu ahaayey Xayle Salaase, ilaa muxuu ahaayey Meles Zenawi, ilaa dhammaantood Mingista xilligiisii dhammaantood isdaba joogtay weeye. Waa meel aad loogu muxuu ahaay runtii eehan weeye. Haddaad eegto muxuu ahaayey quwadaha waaweyn oo dhanna, dagaalkii qaboobaa Ruushka iyo Maraykanku meeshay ku loolamayeen weeye. Haddaad xilligan fiirisana, toddobada quwadood ee Jabuuti kulaalaya ee hareeraha ka joogaayay waxay wada fiirsanayaan marinkaasay wada fiirsanayaan. Markii hadda ay soo gashay muxuu ahaa Israa'iil ku soo biirtayna, adduunka waxaa ku dhacay dhulgariir baa ku dhacay. Dhulgariir xoog leh ayaa geeska Afrika ka dhacay inay muxuu ahaa Israa'iil soo gasho halkaa. Adduunka oo dhani markaa wuxuu hadal hayaa ee muxuu ahaa gacankaa Cadmeed iyo marin biyoodkaasi muxuu ahaa Baabul Mandab ayuu adduunka oo dhan focuskiisii saaran yahay. Cidda halkaa maamushaay inay tahay quwadda adduunka saamaynta ku leh inay markaasi ay tahay. Cid walba yaan laaga horrayn, yaan lagaa qabsanin Ayay markaasi ay taagan tahay. Innaga maanta, innaga oo muxuu ahaayey duruufteenna gaarka ah ee ama qabiil ama muxuu aha reereed la tacaalayna, oo mandiqadaasi ay tahay mandiqada ugu muxuu ahaayey dhaqaal ahaan marka loo eego ama dibudhaca uu ku dhacay, haddana isku haysana muxuu ahaayey waxyaabo yaryar oo deegaana isku qabsanayna, waxaa ka timid dee quwado waaweyn oo intaba aan doonayn, intaba aan danaynayn, dadka ku nool aan eegayn, laakiin dhulka iyo horumarkii dhulka iyo khayraadkiisa doonaya ayaa muxuaha ku soo biiray. Marka waxaan leenahay, waxaynu u baahan nahay maanta codka halkan aan ka sheegaynaay waa cod midnimo, waa cod nabadeed, waa cod muxuu ahaayey in dhiig joojin, waa cod muxuu ahaayey qarannimada difaaceegii ah, inaynu difaacno qaranka oo muxuu ahaay Soomaaliya meesha laga difaaci karaay waa geeska wey. Madaxa meeshuu yaallaay waa Saylac wey. Madaxii Soomaaliya halkuu yaallay laga dili karaay taas weeye, taa adduunkao dhanna isku dilaya weeye. Waxaan leenahay markaa in difaacayga loo wada dhannaado, iyadoo muxuu ahaa sida taariikhdaa laga sheekeeyey aanay la kala qoqobin oo aan la isqaybin oo aan magacyo kala duwan loo samaynin, oo Awdal weligeed mogtay waxay ahayd Awdal, waxay ahayd magacyadeedu ama Adal unbay ahayd ama Awdal bay ahayd ama Saylac bay ahayd, inay muxuu ahaayey magaceedii uu jiro, innagoonan muxuu ahaayey qaybin, inaan muxuu ahaa ku midowno. Waxaa xanuun badan nagu haya inaynu magacyo kalena u kala bixinno, inaynu calanno kala duwanna aynu bixinno, inaan muxuu ahaa sidaa taariikhda laga sheegeeyey dadkaa gobonnimada leh ee generouska ahaa, bulshada ogol inay la noolaadaan, isla noolaadaan, way nagu filan tahay in laysla noolaado. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadkeenna deggan muxuu ahaayey Awdal deggan, inaynu u guntanno, inaynu muxuu ahaa laga heshiisiiyo oo ummaddaasi ay heshiiso oo cadow kale ay leedahay. Waxaa la yidhi hargebi hadduu soo rogmado hargeedu u baaba'abay Soomaalidu tidhahda. Bicnaa waxaa laysku haystaa uu tirtirmayaa marka gebi ka weyni soo rogmado. Marka Israa'iil meesha timaado wixii hore uu baaba'ayaa moogta, waa wax laga heshiin karo wey. Marka waxaan leeyahay inaanu dambaalkaan u diraya waxa weeye cid kastoo waxgarada, cid kastoo muxuu ahaay salaadiina, cid kastoo culummo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid inay u guntato inay ummaddaa heshiisiiso, gobolkaasina iyo mandiqadaasina ay noqoto mandiqad ka mida qarankeeda Soomaaliyeed ka mid noqoto, qaranka Soomaaliyeed inay ka mid noqoto, midnimada Soomaaliyeed laga difaaco, oo muxuu ahaayey halkaasi dowladda federaalkuna ay roolkeedii ka qaadato. Marka taasaa horta muhiima. Waxaan is leeyahay ahaan mayso Saylac iyo xeebihii siday ahaan jireen ahaan mayso. Waxaynu u baahan nahay markaa mawjadaha socda sidii layskaga badbaadin lahaa waa mid wey, sidii mid loogu noqon lahaana waa muhiim weeye, sidaanay dadka deegaanku iyaga keligood iskugu muuqdeen ee ay muxuu ahaayey jiritaankooda u ilaalin lahaayeen, ee aanay intaanay mawjadaha kaleba ku soo rogman iyadoo aanay isdhammeeyeen. Marka taasaan ku dardaarmayaa. Waxaan leeyahay geopoliticska mandiqadu focuska oo dhan wuxuu saaran yahay Saylac iyo Awdal. Haddaynaan taa garanna waxa weeye wain tawallow buu Ilahay Qur-aanka ku yidhi yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad ka jeesataan Ilaahay ummado kalu keenaa aan idinka mid ahayn. Ummaduhu iyaga isbarabixiya, marka halis baa la gelaya. Intii layna barabixin lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay iyadu isku soo noqoto oo muxuu ahaaye dhalashiyo dhiig bay wadaagaane ay muxuu ahaayey dib iskugu soo noqdaan oo muxuu ahaayey waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya ay raadiyaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Wasiirka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xildhibaanada runtii sharafta leh ee u dhabar adeegay kana soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan, Senator Deeqa, Xildhibaan Caashikoos iyo Maryan, iyo wasiirkeennii hore odaygeenna ahna Wasiir Cilmi, iyo guddoomiyaha xildhibaanada gobolka Awdal ee Adeer Hadi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada xoogga jamaahiirta ee halkan joogta ee qadiyadda reer Awdal ay ku weyn tahay, hablaha.
Iyo marti sharafta ina soo sharaftay, ina qiimaysay, garatay garaadka iyo dadka uu ugu weynaa ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada labada gole iyo runtii marti sharafta qiimaha badan ee caawa halkaan iskugu yimaada. Caawa waxaan iskugu nimaadnay shirka bulshada Awdal ee taageeridda midnimada iyo qadiyadda qaranka madax bannaanidiisa. Intaan iskugu nimaadnay waa in dalkan awooddiisa aan mideenno, waa in dalkan reer Awdal ay midnimada soo raacaan, waa in aanu taageersannahay dadkeenna in ay isdifaacaan, waa inaan taageersannahay taariikhdeenna miisaanka ay leedahay inaan u yeelno. Haddii la dhihi jiray reer Awdal iskuma imaadaan, maanta intaanoo boqolaal oo qof oo isku timaaday waxay muujinaysaa awoodda, cududda, miisaanka ee Soomaaliya ku leedahay. Waxaan leeyahay hambaliyo geesiyaasha dhiigga badan ee aqoonta iyo sharafta iyo awoodda halkan ku jooga. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno mar walba inaan makarofan u nahay waxa idinka idinka dhex guuxaya, inaan gaarsiino miisaska waaweyn annagoo iskaashanayna, annagoo hal ah, annagoo farah, annagoo midaysan, annagoo dowladdeenna garab taagan, annagoo iska ilaalinayna wixii cadowa. Siyaasaddu sanadkan meel adag ayay maraysaa. Reer Awdalna meesha ay ku yaallaan ayaa waxaad u malaysaa inay ku noqotay meel caqabada. Haddii hore loo dhihi jiray reer Awdal way kala socdaan, maanta waxaan leenahay reer Awdal waa hal, qadiyadoodu waa hal, midnimadoodu waa hal, dadnimadoodu waa hal. Salaaddii ayaa dhow, ma rabo inaan ku dheeraado. Warar badan oo farxad leh oo miisaan lehna wasiirka gobolka Awdal ayaa idiin wada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isagana si qiimo leh ee sharaf leh bacda salaah inaan iskugu imaan doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guulaysta Awdal.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.